Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiise gaara leh ku soo qaadan doonaa xaaladda Koonfur Galbeed oo qasan kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay faragelin baaxad leh ay ka geysatay guud ahaanba gobolka Koonfur Galbeed, iyada oo dhowaan uu tegay magaalada Xudur guddoomiyaha golaha shacabka ee Federaalka Soomaaliya, kaasi oo shirar ka wada magaalada Xudur. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay inuu shirarka la yimaado magaalada Baydhabo si ammaankiisa loo sugo. Meesha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo ay sheegeen in doorashada ay ilaalin doonaan, taasi oo loo macneeyey inay ka safteen madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqan doona magaalada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab, isagoo halkaasi u tagi doono dhiirigelinta iyo qeybaha dambe ee ay kooxaha Al-Shabaab kaga sugan yihiin goboladaasi in dib looga xoreeyo. Waxaa saaka lagu weeraray magaalada Muqdisho bambooyinka waaweyn iyo qaraxyo waaweyn oo ka dhacay, oo aad sidoo kale ku maqli doontaan warbixinteena. Waxaa barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni inta badan ka falanqooda arrimaha koonfurta Soomaaliya.
Horta Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno, dhibaato fara badan ayaa ka jirta Koonfur Galbeed, waxaana Aadamadoobe uu ku sugan yahay deegaanka lagu magacaabo Xudur, halkaasuu dhaqaaq ciidan iyo waxyaabo badan oo ka wado. Kadibna uu isku dayay in uu ku barashar gareeyo Lafta Gareen. Lafta Gareenna wuxuu ku sugan yahay Baydhabo, isaguna wuxuu isku dayayaa in shirkaas uu ku baaqay ninka la yihahdo Aadamadoobe ee Xudur ka dhacay in loo soo wareejiyo magaalada Baydhabo, si markaas shirka loo balaariyo. Lafta Gareen asaga uu doonayo inuu dhaqaaq guud uu la socdo, gacantan uu ku hayo. Lafta Gareen waxaa dul saaran saxmad ciidan oo aada u fara badan, ciidamada Etoobiya ATMIS kuwa loo yaqaano oo ka tirsan ATMIS oo Etoobiyaanka ah, qaybtooda Baydhabo ayaa waxay sameynayaan dhaqaaq inay koobeen dhaqdhaqaaqa magaalada, aad ay u koobeen. Eelaboorkan waxay dhaheen waxba lala geli kara malahan, madaxtooyada iyo magaalada amnigeedana annagaa sugayno. Marka Lafta Gareen xaalad jahwareera ku jira, laakiin bartiisa Twitterka ayaa wuxuu soo dhigay Aadamadoobe shirka uu ku qabanayo Xudur inuu soo wareejiyo oo aan ku qabano Baydhabo. Marka Lafta Gareen maanta xaaladda uu ku jiro waa xaalad halis ah. Waxaa kaloo leeyahay Aadamadoobe naftikiisa Xudur waxaa ku hareereeyey Shabaab oo isku dayaya inuusan Aadamadoobe Xudur ka bixin, si halkaas ay dhibaato iyo weerar iyo qaraxyo ugu geystaan, oo ayagana maadaama Xudur mar hore go'doonsaneed, Shabaabkuna ay ku hareereysan yihiin magaalada oo magaalada ciidamadu ay difaac ka jiraan. Waxaa laleeyahay ayaga naftikooda Aadamadoobe wuxuu ku jiraa xaalad halis ah. Lafta Gareen wuxuu halis ah ku wajahay magaalada Baydhabo. Marka Koonfur Galbeed jahwareer siyaasadeeda aada u halisa ayay ku wada jirtaa, dhibaato fara badan ayaana laga soo sheegaya, Fargodow.
Arrintan marka maxaa loo fasiran karaa, maadaama oo xilkiina uu ka dhammaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagana uu doonayo inuu muddo kordhin sameeyo, dowladda federaalkana ay cadaadis iyo faragelin fara badan ay ku hayso? Maxay u muuqataa hawsha?
Horta Lafta Gareen muddo kordhintiisa hadda mid soconaysa uma eka, waqtigiisa waa soo dhammaaday, 4 maalmooda ka hartay, 19-ka bishaanay ku eg tahay. Marka u malaymaayo faragelinta dowladda ay ku haysa meesha inay ka dhamaanayso u malaymaayo. Waxaana dabada ka riixay siyaasiyiin aada u fara badan oo ka mid yahay Jawaari, oo ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo ka mid yahay Sheekh Aadan Madoobe, ay ka mid yihiin ninkii lagu magacaabo sheeg ahaan jira gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo hore, gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamaanka oo asagana Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Dad aada u fara badan isku bahaystay inay halkaasi barashar garayaan. Nin walbana wuxuu doonayaa, Mukhtaar Rowa ayaa kamid ah oo asaga hadda kahor laga xiray Baydhabo. Raggaas oo dhan waxay doonayaan inay madaxweyne ka noqdaan Koonfur Galbeed ama qof ayaga wataan in meesha la geeyo. Xashin Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre gadaal ayagana ka egayaan baasha oo way la socdaan. Marka waxaan u malaynaya Koonfur Galbeed waxay ayadana taageero ka helaysaa Axmedoobe iyo ninka la yihahdo ninka Cabdi bahalki maxaa la dhahaa, Saciid Deni.
Saciid Deni.
Waxay kale ka helaysaa Qorqor. Dadkaasi taageero ka helaysaa, laakiin dad ayaga usoo gurman kara ma ah. Waa dad un haddii Baydhabo ay si xor ay tahay inay imaadaan la rajeyn lahay, 19-ka bishaan inay yimaadaan la rajeynayo, laakiin xaaladda sida hadda ku socoto inay imaan doonaan uma badno. Cabsi ayaa meesha soo wajahday, ciidamada Itoobiyana dhaqaaq ka wada, taasoo la sheegay inay kasoo horjeesteen Lafta Gareen. Lafta Gareenna marka hore wuxuu isku haleynaya ciidamada Etoobiya, siyaasad aana jirin oona isku dhibsaday hadda, laakiin xaaladda way ku adag tahay. Lafta Gareen go-doona ku jiraa. Waxaan arki doonaa wararkeena dambe in waxyaabaha kusoo kordha, Fargodow.
Gooni oo dhanka kale haddaan u gudubno, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqanaya degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu dhiirigelin iyo indhaindhayn u tegi doono guud ahaanba deegaanadaasi si uu shacabka ula wadaago farxadda iyo ka xoreynta laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab. Arrintan ayaa waxaa ka falanqoon doonaa saaxiibkay Gooni.
Horta Fargodow, Xamse Barre wuxuu tegayaa meesha la yihahdo Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna waa meeshii laga saaray Shabaabka muddo isbuucii ka hore.
Waxaa shalay ku khudbeeyey ninka lagu magacaabo Maxamed Tahliil Biixi, ninka loo yaqaan oo taliyaha ciidamada lugta ah. Wuxuu shacabka la wadaagay inaan Aadan Yabaal laga laaban doonin, kalsooni fara badanna ay muujiyaan, askarta Soomaaliyeed gabdhahooda ku daraan, maadaama aysan ciidamadu laabanayn. Wuxuu kaloo sheegay in micnaha loo baahan yahay macawisley ka barbar dagaalanto oo micnaha dowladda la shaqeyso lana dagaalanto, maadaama dadka deegaanka ay yihiin xogo badan ay hayaan oo reer Hiiraan sida isaga xoreeyeen oo kale dad macawisley loo baahan yahay. Waxaa kaloo meesha laga sheegay dad odayaala ka hadlay, waxay dhahan annaga Aadan Yabaal markaan joognay dhibaato ayaan ku qabnay nimanka shabaabka ah. Horta madaxtooye meesha ka samaysteen oo waxaa la yidhahdaa Villa Aadan Yabaal, waa filada shabaabka, waa villa maqla jirta, haa, waa filada Madaxtooyada Soomaaliya camal ah ay ka samaysteen oo waxaa la yidhahdaa Villa Aadan Yabaal, shabaabka ku talin jiray, guryo qurux badana meesha ka dhisteen.
Haye. Meel bay ka samaystayba madaxtooyaha. Ko. Ko. Ko.
Marka waxaa la leeyahay maqaayada ayaa ku yaalla magaalada, maqaayada magaalada ku yaalla ilaa iyo maqaayada gaaraya 50 maqaayada magaalada ku yaalla.
Ko.
Marka waxay dhaheen anaga galab 11 saac waa xiraynaa maqaayadaheena.
Haye.
Hal maqaayad oo nin amiir al-shabaab oo leeyahay oo Baaya Bakool magaceeda la yihahdo aa magaalada lagu reebaa, inta kale waa la xiraa.
Ko. Haye.
Halkaas maqaayadaha wuxuu yidhi 11, waxay dhaheen odaga wuxuu yidhi 11 saac marka la bilaabo ilaa habeenka 5 saac ay furan tahay, ayadaa la cunaya.
Haye. Bas.
Qof kastoo maqaayad u baahda, macal askarta shabaab, macalaa dadka deegaanka, hadday maqaayad u baahdaan halkaas maqaayada feel loo galaa, wixii yaal dhan waa la dhameynaa, wixii 50 kaloo maqaayadna waa la xiraba.
Haye. Haye.
Waa cadaalad darro shabaabka ay sameynayaan oo dhan, waa lagu naasnuujinaya.
Waa lagu nasnuujinayaa. Haye.
Wuxuu kaloo dhahay 3dii sano la soo dhaafay roob maba ka di'inba meesha la yihahdo Aadan Yabaal.
Haye.
Maalinta shabaab saas looga saaray, maalinta ku xigta roob waa noo da'o dhah.
Haye.
Marka waxyaaba nimanka inkaara haysato waa niman cadaaladda ay ka fogtaa la leeyahay.
Haye. Haye.
Marka ugu dambeyntii Xamse Cabdi Barre ayaa gaaraya maanta sida la rajeynayo, wuxuuna u khudbeyn doonaa ciidamada Soomaaliyeed halkaas ku sugan, waana mas'uulkii ugu sarreeyay ee booqda Aadan Yabaal sida loo qabtay.
Haye.
Waxaa hore u gaaray wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda yaan dhihina, wasiirka gaashaandhigga Cabdullahi Maxamed Nuur ayaa hore u gaaray iyo Odowaa, laakiin madaxweynaha muusan tegin, madaxweyne Masaajid Cali Guduud ku ekaay, markaasna Aadan Yabaal lama qaban. Hadda waxaa tegi doona Xamse Barre, wuxuuna dhiirigelin doonaa ciidamada Soomaaliya halkaas ku sugan, waxaana noqon doontaa guul weyn haddii Xamse Cabdi Barre halkaas tago, ciidamadan u khudbeeyo. Wuxuuna kala hadli doonaa ciidamada in mushaaraadkooda iyo wax walba mashaariic ay u baahan yihiin iyo ceelashii iyo wixii la duugay kulli dowladda ay gacanta ku hayn doonto, wax walba ay u baahdaan ay dhammaystiri doonaan. Taas ayuu khudbad kaga jeedin doonaa. Waxaana loo malaynaya shabaabka in la sii beegsan doono oo dagaalada la sii kordhi doono.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanbaa daawadayaasheena meel kastoo ay dunida kaga sugan yihiin. Haddaan u soo noqono magaalada Muqdisho, waxaa la sheegayaa in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen, taasi oo lagu weeraray meelo gaar ah. Dhanka kale, gobolka Banaadir waxay sheegeen in shabaabkii ugu faraha badnaa ay soo galeen magaalada Muqdisho. Arrintaas bal noo faahfaahi.
Horta magaalada Muqdisho waxaa hay'adaha amniga waxay sheegeen in shabaabkii iyo caruurtooda ayagoo is wata inay magaalada soo galeen.
Haye.
Maalin walba shabaab oo 50 iyo 60 kor u dhaafaya oo caruurtooda macal haweenkooda wataa magaalada soo galo.
Waa dad maati ah.
Waa dad maati ah iyo dad maxaa la yidhahdaa carruur oo qaangaar ah iyo dad xataa waaweyn oo ku jiraan.
Haye. Haye.
Marka shaki weyna magaalada ka dhashay.
Haye.
Hadda baaritaan maalin walba waxbaa lagu soo qabtaa, joogto ayay noqotay baaritaanka hadda ilaa Afgooye, ilaa xalay waxaa la baaraya Lafoole, ceelasha biyaha, ilaa magaalada Muqdisho meel aan la baarayn ma leh.
Ko. Gartay. Waa gar.
Magaaladii tan iyo ciri waa loo baaraa.
Waa gar.
Qaarkood way sii gudbayaan oo jubbooyinka u socdaan oo meelihii ay ka yimidaan u laabanayaan.
Waa gar.
Marka shabaabku waxay faraha badnaad iyo marhabaabin dadka dhaadhicin jireen waa soo dhamaatay mugta. Nin walbaba meesha uu ka yimid waa cararaa. Shabaabka waxaa lagu leeyahay nin afar naag qabay oo mid walba lix toddoba carruur oo ka dhalay oo ilma iska xaabinaya iska socdo, qaarkood lix lix iyo sideed sideed ay qabaan lagu leeyahay shabaabka. Waa wax lala yaabo. Marka magaalada Muqdisho way soo galeen ayagoo fara badan, dadka cabasho fara badan laga muujiyey. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhahay amniga waa in la joogteeya. Shacabka magaalada Muqdishona waxaa laga yaabaa in qayb kamida la hubeeyo oo la sameeyo macawisleyda magaalada Muqdisho, kuwaasoo amniga wax ka sugi doono. Waxaa la sameyn doonaa la yidhi amniga degmo walbaba 100 oo waxaa la sameynaya oo macawisley ah oo bastooladii wax ku hubeysan, si ay u soo qabtaan dadka shabaabka iyo ciyaal weerarada iyo wax u soo qabtaan, si magaalada Muqdisho jahwarar fara badan ay gashay. In taasna dadka qaar waxay leeyihiin halis ka dhalan karto haddii shacabka wax loo dhiibo, laakiin waa shacab la tirakoobayo oo qoran oo gurigiisa iyo deegaankiisa nambarkiisa qoran yahay oo si tababar la siinayo, wax yar kadibna ay shaqo galayo. Taas ayaa hadda magaalada Muqdisho laga qaban qaabanaya in macawisleyda magaalada Muqdisho la diyaariyo. Adoo meel iska fadhisada lagu imaana, telefoon la diraa, dhabdhab isla markaa lagu qabanaa. Marka haddii si loo fiiriyo amniga wax ka sugaysaa, waana guul fiican. Midda kale haddaan gudubna, isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho ee degmada Hodan ku yaalla ayaa waxaa lagu tuuray laba qarax saakay aroortii, waxaana labada qarax laba bambo oo aad u waaweyn ayaa loo geliyey ciidamo la qoraya oo ciidamada xoogga Soomaaliya ku biiraya. Waxaa la leeyahay ciidamada 9 qofood ka dhaawacantay. Shabaabkii nimankii meesha ku soo tuurana bambooyin, laba bambo markay tuureen rasaasna way rideen, ayagana waa lagu riday. Marka waxaa la sheegaya inaa nimankaas ay baxsadeen markay bambooyinka tuureen kadib, degaan dhanka Soonakey ay u carareen oo isbitaal Digfeer dhankeeda inay u carareen, labadaas bambana ay ku rideen laba 9 qofood oo dadkii la qoraya, ciidamada la qoraya ahna meesha ay ku dhaawacmeen.
Fargodo, intaas ayaa warka magaalada Muqdisho naga soo gaaray. Wax kaloo hadda aan intaas kasii dheer ahayna ma jiraan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta Sooma laba. Bal markaa Gooniyow, ee dhanka ciyaaraha hadda.
Ciyaarihii horta xalay waxaa soo baxday Argentina. Argentina xalay soo baxday oo lama filaan kusoo baxday. Waxaa la isdhahay Croatia soo baxdo. Dadku waxay jeclaan in Croatia soo baxdo, caawana ay soo baxday nimanka la yidhahdo Morocco. Halkaasna Croatia Morocco inta isku arkaan, Morocco ay koobka qaadato. Dadka Soomaalida saasay jecel yihiin. Laakiin arrintu may dhicino. Xalay Morocco ayaa xalay waxaa lala tegay nimanka la yihahdo Croatia. Argentina soo baxday. Caawana waa Faransiiska iyo nimanka la yihahdo Morocco. Dadka Soomaaliyeed 100% waxay taageersan yihiin in Morocco soo baxdo. Kadibna Morocco.
Laakiin dad badan oo taageersan baa jira Faransiiska ugu.
Dad badan oo Faransiis taageersan way jiraan, laakiin ma badno. Soomaalidu dadka muslimiinta ay taageersan tahay. Haddii aysan isdhehin Morocco waa dad awood lahayn oo dad wadan yar oo isdhehin, laakiin inta badan muslimnimada iyo afrikaanimada lagu taageeraya qaaradda Afrikan way ku yaalaan, waana dad muslina.
Midda kale aan kugu daray, waa dalka gumaysan jiray wey.
Ha, aad iyo aad. Marka inay caawa dagaal aad u culus dhex mari doono Faransiiska iyo Morocco. Laakiin waxaan rajeynaya in Morocco guuleysato, maxaa la dhahaa, kadib finalkan Argentina ka guuleysato. Waa sida annaga aan jecelnahay. Laakiin kubaddu dadku waxay saadalinayaan in Argentina iyo Faransiiska final isku arki doonaan oo Morocco laga takhalusi doono, laakiin annaga saan jecelnaha maaha.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteenii ciyaaraha ayaa ugu dambeysay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.